رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gedi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, i gurmo nabow, i gacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, i gurmo nabow, i gacan qaboe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ah mid aalaaba bulsho weynta ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aanu ku weydiinayno su'aalo kala duwan oo iskugu jira su'aalo diiniya, su'aalo la xidhiidha dhaqanka Soomaaliyeed iyo su'aalo taariikhiya. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Carwo Daacad Super Style oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee maanta nasiib u yeeshay inuu barnaamij ka qayb galo. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiraxmaan Cumar Jaamac.
Cabdiraxmaan, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Weli kama qayb gaalan, maanta igu horreysa.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Boorama iyo sanadkii la dhisay.
Masaajidkii ugu horreeyey laga dhisay magaalada Boorama, Maskiid Jaamaca, sanadkii 1960kii maan jeclahay dee, waqtigii Sheekh Cali Jawhar.
Jaanis kalaan ku siinaya. Mar kale isku day.
1900 haddii inaan xilligaa ahayn garan maayo, Allahu yaclam.
Masaajidka laftirkiisu kaa qaldan yahay.
Waa Geed Gobleed.
Sanadkii?
1995ka jecla.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale maanta diyaar oo inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Ugu dhowaa, magacaygu waa Xasan Yaasiin.
Xasan oo weli ma ka qayb qaatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Ay, maanta isku dayaya. Markii ugu horeysa ka qayb qaatay weeyaan.
Waay, ka warran dareenkaaga maanta markii koowaad baad su'aal suuqa lagugu weydiinay?
Aad baan u faraxsanahay maanta.
Waayahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca ninkii dilay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu.
Wallaahi ma garanayo.
Waay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Yaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Daacad oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacay waa Cabdisaaq Qaasim.
Cabdisaaqow, ciyaaraha ma daawataa?
Aad iyo aad.
Waay, su-aasha kugu soo hagaagtay waxay la xidhiidhaa ciyaaraha. Waxaad sheegaysaa dalkii qaaday koobka qaaradaha Afrika sanadkii 1996.
1960 iyo sagaashan.
Koobka qaaradaha, koobka qaaradda Afrika dalkii qaaday.
Masar.
Chance kale ku siiyey.
1969ka Soomaa. 1969. Congo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labadaa dalba ma aha. Waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamij. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Carwo Daacad Super Style oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhowow barnaamijka.
Soo dhawahay.
Magacaaga?
Khaalid.
Khaalidow, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa ninkii dilay Cali bin Abi Taalib.
Cabdiraxmaan Mujaahid.
Ya?
Cabdiraxmaan Mujaahid.
Cabdiraxmaan
Mujaahid.
Caadi ugu celi bal su'aasha, Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Mujaahid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, hambalya baan ku leenahay, su'aasha waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga maadaama ku guulaysatay su'aasha lagu weydiiyey?
Waan ku faraxsanahay.
Waayahay, abaalmarintan ayaa noogu leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaanu weli ku guda jirnaa. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo maanta diyaar u ah inaynu su'aal weydiino. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca noole maalintii uu dhashay ilaa maalintii uu dhimanaya aanan seexanba.
Maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintaan.
Noolahaasi maba
Malaga, malaa'igta, malaa'igta ma?
May.
Laa, su'aasha ma garanay.
Xayawaan weeyaan sheegaysa.
Xayawaan.
Malaa'ig ma.
Ayga ma?
Waan aragnaa isagoo ku jira.
Wallahi su'aasha ma garanay.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinayso Carwo Daacad oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo maanta diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Maqsuud Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah? Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Waay, su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa nebi ka mid ah nebiyadii Ilaahay soo diray oo hal habeen 100 haween guursaday.
Oo 100 haween guursaday. Nebi Suleymaan.
Nebi Suleymaan. Haye, ma hubtaa jawaabtaada?
Saasaa ku nasiibiyey.
Waayahay, hambalya baan ku leenahay. Waad ku guulaysatay su'aashaanu ku weydiinay. Bal ka warran dareenkaaga markii koowaad baad ku guulaysatay su'aal?
Waa markii koowaad ay ku guulaystay, weli iminka maanta ay ugu horreysaa galadaan galo.
Ka warran dareenkaaga maadaama aad ku guulaysatay barnaamijka?
Waa nasiib fiican baan rajeynaya.
Waay, abaalmarintan ayaad nagu leedahay, naga guddoon. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso Carwo Daacad Super Style oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Boorama. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Cabdisalaam Bare Cabdilaahi.
Cabdisalaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa jira bilaha kuwa bilaha bila Ingiliishaa jira, bilaha af Carabi baa jiro, hadda bishan aan ku jirna Ramadaan, bilaha af Soomaaliga xilliga jiilaalka, bal saddexdaa bilaha oo saddexa magacaantooda noo sheeg.
Xagaa, xagaa.
Bilaha Soomaaliga ee xilliga jiilaalka.
Bilaha Soomaaliga ee xilliga jiilaalka.
Marka jiilaalka, saddexda bilood ee jiilaalka af Soomaaliga magacaan gooniya loo yaqaanaa, magacaantaas kaa rabaa marka.
Ma su'aasha inaad ii bedeshay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Daacad Super Style oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaah, magacayga Cusmaan Saal. Aad aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan aadka qiimaha.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa dalkii ku guulaystay tartanka kubadda cagta qaaradda Afrika ama koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii 1996kii.
South Africa.
South Africa. Ma hubtaa jawaabta?
Haa.
Way, hambalya baan ku leenahay, su'aasha waa ku guulaysatay, abaalmarinta naga gudban. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Carwo Daacad Super Style oo ka mid ah carwooyinka ku yaalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii maanta nasiib u yeeshay inuu noqdo ka qaybgalihii ugu dambeeyey barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Cabdirashiid Baashiir, soo dhawaysaa.
Cabdirashiid, waanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa xayawaan ama noole aanan seexanba maalintuu dhashay ilaa intuu dhimanayo, magaciisa.
Libax badeedka.
Ku celi.
Libax badeedka.
Libax badeedka. Ma hubtaa jawaabtaada?
Haa.
Libax badeedka.
Haa.
Way, waa ka qaybgalihii ugu dambeeyey barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Sidoo kalena su'aashaasi si fiican ayuu ugu guulaystay. Hambalya baan ku leenahay. Ka waran dareenkaaga maadaama su'aashii aanu ku weydiinay aad ku guulaysatay?
Aad baan u kacsana wallahi, dareenkayga hawl fiican oo diin hore u socda.
Carwo Daacad oo barnaamijka inoo maalgelinaysa
Carwo Daacadna ciidaan tegaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay Carwo Daacad Super Style oo ka mid carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.